Kulanti waxaana wanaagsan khiyaarta naga daawataa janaalada Ilayska Xogaha iyo soo kale tusmada filmada. Si wada jir ah labadana janaal hadaan oo kale waxaa idinkugu soo gudbinaa wararka ugu dambeeya maanta laga xariiqa arrimaha Bollywoodka, kuwaasoo asnaan waxaa wararka ugu dambeeya oo aad la wadaagi karteen daawadaashana ku taxanbarta tusmada filmada. Meel walba aad joogtaan hawada waxaa idin kalena maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada akhbaaraadkeena. Waxaana ku bilaabi doonaa xidiga Shah Rukh Khan ayaa markaan wuxuu hambaliyey qolada tiimka RRR iyo sidoo kale qolada kale filimka The Elephant Whisperers, kuwaas oo ku guuleysteen Oscarka ee maalinta shalay tola. Isniinta ayaa waxay ahayd maalin weyn Hindian film industry, waxaana sidoo kale ay heleen laba Oscara, kuwaas oo ku guuleysan xafladii 95aad ee Academy Award oo la qabtay habeenkii Axadda, taasoo sidoo kale ay noqotay marka koowaad in ay abaalmarin helaan Guneet Monga iyo sidoo kale Kartiki Gonsalves ee filimkooda The Elephant Whisperers, taas oo ku guuleysteen Best Documentary Short Films iyo documentary ugu fiican ee filimada gaagaaban. Waxaana sidoo kalena abaalmarinta kale ee ku guuleysan filimka RRR, kuwaasoo ku guuleysan Best Original Song ama heesta ugu fiican, taasoo ku qaatay Naatu Naatu. Jalaaga Shah Rukh Khan ayaa markaan Twitterkiisa waxa uu soo dhigay inuu ugu hambaleynayo qolada filmadaasi, kuwaas oo guul usoo hoyeen dalka Hindiya. Wuxuu soo raaciyey inuu u hambaleynayo qolada RRR iyo sidoo kale The Elephant Whisperers. Waxaana Shah Rukh Khan soo qoray: "Waxaan rabaa," ayuu sheegay, "inaan si fiican aan hab u siiyo Guneet M iyo sidoo kale S Spectrum." Wuxuuna sidoo kale sheegay inaan u hambaleynayo guusha ay gaareen filimkooda Elephant Whisperers. Sidoo kale wuxuu sheegay qolada kale ee ugu horeeya Gangi Boss G iyo sidoo kale SS Rajamouli iyo Ram Charan, wuxuu sheegay inuu ugu mahadcelinayo sida ay ugu soo hoyeen guul. Wuxuu sheegay labadu inay yihiin kuwo markaan aada ugu heli doono filmadooda. Elephant Whisperers ayaa wuxuu ku saabsan yahay sheeko taariikhi ah, taas oo sidoo kale ku saabsaneyd laba lamaano oo isqabaan, kuwaas oo sidoo kalena loo keenayo maroodi agoona, waxaana sidoo kalena ay u bixinayaan Raghu, taas oo sidoo kalena ay ka taxadarayaan. Waxaana sidoo kale ay qaadanaysaa in muddo ay safar dheer ula galaan si ay ugu taxadari lahaayeen Raghu, kaas oo ah maroodiga agoonka, taas oo sidoo kale filimkaas oo la sheegay oo aada loogu helay. Waxaana taasi ay sababtay in Oscarka oo ku guuleystay filimkaas magaciisu ahaa The Elephant Whisperers oo documenti ah, taas oo sidoo kale oo ah short films ama filmada gaagaaban, halka RRR na oo ahaa film ku saabsanaa laba Hindiyaan ah, kuwaas oo la kala lahaa Komaram Bheem iyo sidoo kale Alluri Sitarama Raju, kuwaas oo sidoo kale saaxiibtinimadooda ka dhameynaya, iyagoona u dadaalaya in Hindiya ay xornimada hesho xilli dagaal ay kula jirtay Ingiriiska 1920kii. Si kastaba, Shah Rukh Khan markan wuxuu mid ku raaxaysanaya guusha filimkiisa Pathaan, taas oo sidoo kale filimkan lacag ku hordhaafaysa ilaa 1000 crore oo u dhiganta lacag gaaraysa 120 milyan. Wuxuu kasoo xareeyay Hindiya caalamka marka la isku daro. Sidoo kale filimkaas waxaa kala soo muuqday John Abraham, Deepika Padukone, Dimple Kapadia, Ashutosh Rana. Filimka ayaa muuqaal gaara waxaa ku lahaa Salman Khan. Yash Raj Films ayaa projectkan lahayd ama mashruucan lahayd, waxaana directorka Siddharth Anand. Filimkan ayaa wuxuu mid la daawaday January 25keeda ee 2023ka. SRK ayaa waxa uu soo xigi doona filimadiisa Jawan, kaas oo Atlee director ka yahay, waxaana sidoo kale kala soo muuqan doona Nayanthara, Vijay Sethupathi, waxaana loo jadwalay in la daawado Juun 2deeda 2023ka. Sidoo kale waxa uu sii diyaarsan Dunki, kaas oo Rajkumar Hirani oo director ka yahay, waxaana kala soo muuqan doonta atrishada Taapsee Pannu. Filimkan ayaa waxaa lagu wadaa in la daawado December 2023da ee dabeeqada sanadkan. Dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa Ajay Devgan oo wata filimkiisa Singham Again ayaa waxay isku dhici doonaan Kartik Aaryan oo wata filimka Bhool Bhulaiyaa 3, kuwaasoo Diwaaliga 2024ka ay yihiin kuwa fooda isdari doonaan. Kadib inay guuleysteen labada taxan ugu horeysa ee filimkiisa Singham ee Rohit Shetty oo leeyahay, markaan wuxuu mid dib ugu soo laaban doono filimka arrimaha ku saabsan ciidamada ee Singham Again, waxaana taxanaan uu yahay mid ku saabsan arrimaha halista ee siyaasadooyinka, kaasoo lagu arkayay ciidanka Bajirao Mastani ee doorkiisu yahay jilaaga Ajay Devgan. Waxayna soo saarayaasha shalay tole ku dhawaaqeen in filimkan duubista lagu bilaabo doono July 2023ka, kaasoo lagu wado in la daawo Diwaaliga 2024ka. Iyadoo sidoo kale warar qaar markaan ay qorayaan in Singham Again isku dhici doonaan filimka Kartik Aaryan, kaas oo hogaamiye ka yahay Bhool Bhulaiyaa 3. Waxaana taxnaha qeyb saddexaad ee filimka ku saabsan arrimaha horarka iyo shactarada la sheegay in duubis lagu bilaabi doono bishan soo socota, iyagoo sidoo kale bishan bilowgeedana ay qolada filimka ay ku dhawaaqeen in filimkaasi la daawan doono 2024ka iyo Diwaaliga. Waxayna soo raaceen Rooh Baba inuu dib ugu soo laaban doono Diwaaliga 2024ka, taasoo markaan ka dhigaysa in Singham iyo sidoo kale filimka kale ee Bhool Bhulaiyaa ay isku dhacaan.
Qaybta koowaad ee Singham ayaa wuxuu ku saabsanaa Bajirao Singham, taas oo sidoo kalena ka hortagaya qolo gangster. Waxaana sidoo kale filimkan Singham Again ee qaybtii saddexaadna laga rabaa in kor loo qaado, sidoo kale sheekadan wax laga bedelo, taasoo laga ogaan karo in filimkaasi lagu soo daray atirshada Deepika Padukone, taasoo darkooda yahay ciidan. Halka filim kale Bhool Bhulaiyaa qaybtiisa koowaad waxaa la daawaday 2007-dii, kaasoo directorka Priyadarshan, waxaana kasoo muuqday Akshay Kumar oo hogaamiya filimkaasi ahaa. Hase haatee qaybta labaad ayaa waxaa la bedelay directorka iyo sidoo kale jalaaga hogaamiyaha ka ah filimka ee Bhool Bhulaiyaa 2, waxaana kasoo muuqday Anees Bazmee, kaasoo director lagu dhigay, halka jalaaga hogaamiyaha filimkaasina oo ahaa Kartik Aaryan. Qaybta saddexaad ayaa markaan lagu dhawaaqay, iyadoo sidoo kalena uu yahay mid uu hogaamiye ka yahay Kartik Aaryan. Dhinaca kale waxaan eegi doonaa filimka ay hogaamiye ka tahay Sara Cali Khan iyo sidoo kale Vikrant Massey iyo Chitrangada Singh ayaa waxaa laga soo saaray kaarta iyo sidoo kale goosgooska filimka oo maantana soo baxay. Film soo saarayaasha Gaslight ayaa waxay soo saareen kaartada koowaad ee filimka maanta, iyagoo sidoo kalena ay soo raaciyeen goosgooska filimka. Filimkan ayaa waxaa la rabaa in OTT lagu soo fasaxo, gaar ahaan Disney Plus Hotstar ee Maarso 31-keeda. Waxaana goosgooska uu yahay mid markaan maanta lasoo bandhigay, isagoona goosgoosku ahaa mid la arkay in Sara Cali Khan ay ahayd mid ku soconayso wheelchairka amaba kursiga ay ku socdaan kuwa jiiska ah, iyadoo sidoo kalena ay raadinaysa aabaheeda, iyo sidoo kale aabaheeda lagu shaksan yahay inay ka dambeeyeen Vikrant Massey iyo sidoo kale Chitrangada, kuwaas oo yihiin kuwo isqaba, iyo sidoo kale Sara Cali Khan ay tahay mid markaan aabaheeda raadinaysa. Waxaana sidoo kale kaartada la arkay in jilaaga Vikrant uu gacanta uu ku hayo Faynus, halka sidoo kale ay dhinac taaganta atriistaha Chitrangada, halka ay ka dambeysa Sara Cali Khan. Waxaana sidoo kalena ay Sara Cali Khan ay kaartada soo raacisay in uu filimka ku saabsan yahay hal dilaa iyo shakiyo badan iyo sidoo kale aaminad la-aan. Gaslight ayaa goosgooskiisa sidoo kale wuxuu ahaa mid khiradiisa lahaa, iyadoo Sara Cali Khan la arkaya markaan ay dhibaatooyin ba'an u mareyso si ay usoo heshay aabaheed oo la dilay, iyagoo sidoo kale marka dambena laga dhex helaya gaarigiisa meel biyaa si uu ku dhex jira. Sara Cali Khan filimkeeda ugu dambeeya lagu arko wuxuu filimka Atrangi Re, kaasoo kala soo muuqda Danish, waxaana directorka Anand L Rai. Waxaana sidoo kale filimkaasi lagu soo fasaxay Disney Plus Hotstar. Waxaana sidoo kale Trisha markaan u diyaarsan Gaslight, halka sidoo kale u diyaarsanyay Mother Mubarak, kaas oo directorka yahay Homi Adajania, halka sidoo kale Lakshman Utekar filimkiisa xigan ayaa weli magac loo bixinaya arrimaha jaceylka iyo shactirada ku saabsanna ee kala soo muuqan doonto Vicky Kaushal. Dhinaca kale ayaa warbixinadankan waxaan kusoo qaadan doonaa Sunil Shetty ama Balwaan ayaa markaan waxaa la imaaday film goosgoos, kaas oo sidoo kale filimkaas magaciisu yahay Hunter. Waxaana la arkayay in Sunil Shetty labadiis gabar laga dilayo, kaas oo sidoo kale markaana daba ordaya dadka dilka ka dambeeya. Waxaana goosgoos la arkaya inuu yahay film lagu soo bandhigi doono action caalamiya. Muddo sanada kadib ayaa Balwaan wuxuu yahay ama Sunil Shetty mid la imaan doono film hogaamiye, kaas oo sidoo kale action uu dhameystiran yahay. Waxaana kala soo muuqan doonta atirishada Esha Deol, taas oo sanadahanba filimada ka maqneed. Hasaatee markaan ayaa waxay tahay mid filimkan kala soo muuqan doonta Sunil Shetty. Filimkan ayaa Hunter wuxuu yahay mid goosgoos waaliha maanta laga soo bandhigay, iyadoo qof walba aada uga heshay. Markaan waxaa laga sugi layahay in film hogaamiye ka yahay muddo dheer kadib Sunil Shetty in la daawado. Ugu dambeyn waxaan eegi doonaa filimka Tujhe Main Makkaar lacago oo la yimaado Isniintiisa koowaad. Filimka Tujhe Main Makkaar ayaa Isniintiisa koowaad wuxuu la yimaada lacago hoose oo u dhexeysa 5.5 ilaa 5.25 crore, taasoo u dhiganta 600,000 doolarka Mareykanka. Waxaana sidoo kale filimkan uu yahay mid hoos u dhac sameeya 40% marka laga barbardhigo maalinta Jimcada ee filimka. Filimka ayaa lacago sameeyay maalinta Isniinta waxay u dhiganta lacag la aqbali karaa. Jimcada filimkiisa koowaad lacago ku furmaya mid hoosa, taas oo sidoo kale filimkan ka caawin lahayd inuu lacago fiican oo la imaan karo. Filimkan ayaa wuxuu yahay mid aada loogu soo wada dhaweeyay qeybaha tiyaatarada intooda ugu badan ee Hindiya, asagoo filimkan lacago fiican iska sameynaya. Filimkan ayaa wuxuu yahay film ku saabsan ama ku fiican meelaha Delhi, NCR, Mumbai, Pune iyo sidoo kale Bangalore, taasoo lacago fiican halkaasi ka sameeyey. Filimkan ayaa haatan lacagiisa sida guud waxay marayaan 65 crore, taas oo u dhiganta $7,877,597. Waxaana sidoo kale filimkan laga yaabaa inuu gaaro 78 crore inta isbuucana ka harsan, taasoo dollar ahaan u dhiganta 9,453,116 oo doolarka Mareykanka. Haddaba filimka lacagiisana isla eegi doonaa. Filimka ayaa Arbacadiis kood tiyaatara la saaro wuxuu la yimaada 14 crore oo nadiif ah, halka filimka Khamiistiisa oo la yimaada 9 crore nadiif ah. Jimcadii wuxuu la yimaada 8.50 crore, Sabtidii wuxuu la yimaada 13.75 crore, Axadii wuxuu la yimaada 14.50 crore, Isniinta ayaa wuxuu la yimaada 5 crore oo nadiif ah. Sida guud filimka waa 64.75 crore, taas oo u dhiganta 7,877,597.
Inta aynu kusoo koobina muuqaaladii warbixinada maanta aan ku qaada dhigin wararka ugu dambeeya maanta laga xariiqa arrimaha Bollywoodka, kuwaasoo astaan waxa aan wararka ugu dambeeya la wadaagi karteen daawadaashana ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale ee Ilayska Xogaha. Hadaad warbixinaha ka shaleeg noo saar, sidoo kale saxaabtiin la wadaaga. Waad ku mahadsantihiin alaabsaad muuqaalina oo daawataan kankiisa xigana. Nabadiino.